بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 73aad ee ka mid ah min aladab almufradi lilimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Baabu man baraka calaa rukbatayh. Soo baabkan maynu ku joogin. Wuxuu baab yahay man baraka, qofkii u fadhiistay, calaa rukbatayhi, jilbihiisa. Qofkii jilba joogsaday, jilba joogsi bayna u naqaana adoo fadhiya markaad jilbaha ama lowyaha ku fadhiisato, markaa ruux kaa koreeya ama istaagana aad la hadlaysaa la yidhaahda. Xadaثna Yaxya bnu Salix Alwuxaadi qaala xadaثna Isxaaq ibnu Yaxya Alkalbi qaala xadaثna الzuhriyu qaala xadaثna Anas bn Malikin, walxadiidu fi الصaxiixi min turuqin can Abilyamaan can Shucayb can الzuhri iyo isagoo can Macmar can الzuhri waa ku yimaadaa. Anas wuxuu yihi ana nabi sal ly slam sallaa bihim الduhra, nabigaa duhur tujiyey muslimiintii iyo saxaabadii. Falamaa sallama, markuu nabigu ka salaama salaadii duhur ka salaama naqsaday, qaama cala almimbari, mimbarkuu ku joogsaday, mimbarkiisa buu ku istaagay oo ummaddii buu la hadlay. Fadakara asaacata, qiyaamadii buu ka sheekeeyey. Wadakara, wuxuuna sheegay ana fiiha, fi saacati ay fi lqiyaama, umuuran cidaama, arrimo waaweyn baa qiyaamada ka jira ayuu nabigu ku sheegay khudbada ayada. Uma qaala, markaasuu nabigu wuxuu uhi: man axaba, qofkii jecel, an yas'ala can shayin falyas'al canh, ninkii jecel inuu wax iweydiiyo ama shay maanta uu ka jaahil baxo ha iweydiiyo. Fawallaahi laa tas'aluunii can shayin ilaa akhbartukum, Ilaahay baan ku dhaartay, laa tas'aluunii can shay, shay ima weydiisaan xukumkii wuxuu yahay, ilaa akhbartukum, waa idiin sheegayaa. Shay kastood maanta weydiisaan waan idiin sheegayaa. Maa dumtu fii maqaami hada, intaan taaganahay mimbarka een maanta hadlaayo. Qaala Anas wuxuu yihi: faakara annaasu albukaa'a, dadkii muslimiinta waxay badiyeen oohintii iyo baroorashadii, xiina waqtigii samicuu dalika, arrinka ay ka maqleen, min rasuuli illaahi sala allah alay wasalam, oo nabigu leeyahay: qof allaale qofkii jecel maanta inuu wax iweydiiyo ha iweydiiyo, nin walba wuxuu iweydiiyo waa uga jawaabahaya, waanu u sheegahayaa jawaabtiisa waxay tahay oo saxan, intaan taaganahay mimbarka inaan ka dhaqaaqin. Wa akthar rasuulullah, rasuulka ilahna wuxuu badiyey meeshay muslimiintu barooranayeen oo ooyayeen, an yaquula, nabigu inuu saluuni, salow, weydiiya, iska daaya oohinto, ila hadlo, i weydiiya su-aalaad rabta. Markuu nabigu in dhowr jeer ku celceshay baa waxaa istaagay, faqaama Cabdullahi bnu Xudaafata Asahmi. Xadiidka riwaayadiisa kale fi saxiix halkaas salow salowdaa markuu nabigu dhowr goor yidhi, saxaabigaasaa istaagay, qolya munaafiqiin ay ku xaman jireen duqol loogu abtiriyo inuusan dhalin ay ku xaman jireen. Faqaama Cabdullahi bnu Xudaafata Sahmi baa istay, saxaabigaa jilay, faqaala, wuxuu ihi: man abi yaa rasuul Allah? Rasuulka Ilahi, aabbahay waa kuma? Yaa i dhalay? Qaala nabigu wuxuu ihi: abuuka Xudaafa Assahmi, aabbaha waa Xudaafada lagugu abtiriye dhabta ah weeye, been bayna kuu sheegeen qolyihii ku xantay. Macnuhu waa sidaa. Uma akara yaquulu saluuni, nabigu kadibna markuu Cabdulaahi u jawaabay kadib haddana wuxuu soo celiyey saluunii maa shi'tum wey. Halkaa markay marayso, raggu waa kala caqli badan yahay waana kala dareen badan yahay. Fa baraka Cumaru, Cumar baa jilba joogsaday ama jilba jabsaday, calaa rukbatay, lowyaha ku istaagay, nabigoo taaganoo hadlahayo mimbarka saaran markuu haddii wuu fadhiyey. Wa qaalana, wuxuuna yidhi markuu jilbaha ku joogsado ku istaagay: radiinaa billaahi rabban, Ilaahay baan rabbi ahaan ugu qancay, nabi Allow, wa bilislaami diinan, diinna islaamkaanu ka diindhiganoo ku qanacsannahay, wa bimuxamadin rasuula, adiga nabi Maxamed rasuulnimaan kugu qancnay, ee dhib kale ma jiro, nabi Allow. Su'aaluhum baa batay. Fa sakata rasuulullah, rasuulka Ilaahay markaa degay way qaboobay. Walamaa sakata can Muusa alghadab, soo qur-aanka maydan ku arag. Sakata hunaa waa tii aamuska iyo wadatay cadha furfuridda, nabigu waa cadho degay wey. Oo riwaaya hore xadiidka buu leeyahay waxaa caddaysay intaan salaada duhur la gelin yuu nabigu duhur ka hor masaajidka soo galay, markaasay su'aalo badan weydiiyey. Akharu calayhi su'aala xataa ghadiba, nabigu ilaa uu cadhooday. Kadib markuu salaada tukaday buu mimbarka nabigu fuulay oo yidhi: maantoo dhan waa idinku su'aalaha waday, nin walba wuxuu doonaya ha sii daayo. Ilahay baa marka siiyey xilligaa ayada ah su'aal walba inuu ka jawaabo muqayad ah, nin walba su'aashiisii, waana shay uu nabigu ka warqabay lana amray wey loona sheegay: wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Fasakata rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa aamusay ama qaboobay, xiina waqtigii qaala dalika Cumaru, Cumar uu sidaa yidhi. Uma qaala rasuul lah sal lay wasalam awlaa, markuu Cumar sidaa yidhi buui awlaa bayuur wey ama sigate.
Af Soomaaliya waxaa u taqaanaba bayuur waa tahdiid, goodi wey, sigato wey. Saa haddaydan dhihi lahayn maanta waad sigan lahaydeen wey. Maxaa yeelay su'aalo badanoo idan markaa aydan ku farxeen jawaabtoodaad i weydiin lahaydeen. Laa tasaluu can ashyaa'in tubda lakum tasu'kum weeye. Awlaa yacni waxaa weeye waxaad ku sigateen inaad halaagsantaan, waxaad ku sigateen dhagahiinnu inay maqlaan waxaydan rabin oo dhibsanaysaan. Marka awlaa awlaa laka fa awlaa, su qur-aanka maydan ku yani waa inagu hadda bayuur iyo sigata sadaqa kugu baxday meeshaynu ka dhanan soma ruuxu waa sigtay, xabaal qarkeed baan qori ka qaaday iyo faracdideed baan ku baxsaday iyo waxaasoo howlahaasoo kale wey. Awlaa bayuur wey ama sigate. Ama waladii nafsu Muxammadin biyadihi, Allaha Muxamed naftiisu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, laqad curidad waxaa la bandhigay calaya dushayda aljannatu wannaaru, naar iyo janna la i tusay intaan taagnayn hadlahayay, fii curdi hada alxaa'id, fii curdi hada alxaa'id, derbigan babaciisa, derbiga nabigu ka soo horjeeday ayaa laga tusay. Sida idinku aad tiifiyada iyo iskriinka u daarataan yaa nabiga loo daaray iskriin rabbaani ah. Fii curdi hada alxaa'idi, derbigan ballaciisaa laga tusay ama bartankiisa, wa ana usalli, anoo tukanay. Falam ara mana arag fi lkhayri, khayrkaan arka maanta, iyo washari kalyowm, maantoo kale. Falam ara ma arag fi lkhayri ay min alkhayr, khayrka xaggiisa iyo washari, sharka xaggiisa, kalyowmi maa ra'aytu kalyowm, maanta waxaan arkay wey. Sharka maanta arko jahanamada u weyn tahay iyo khayrka maanta la isu tusayo janno ugu weyn tahay, wax lamida weligay ma arag. Marka waa maalin barakaysan buu ahaa oo hadda nabiga lagaba cadheeye cilmi badan laga dhaxlay. Ayib, Nabi Maxamedna Abubakar qaabku u hadlay buu ku qanco ku qaboobay, yaqiin buu ka turjumay hadda radina billahi rabban wabilislaami diina Muxamedin rasuula. Wuxuu ka rabaa marka Bukhaari, muxuu ka rabaa? Baabu man baraka calaa rukbatayhi buu kuri sooma. Idan fabaraka Cumaru calaa rukbatayhi. Adoo nin weyn oo oday ah in raggi kaloo fadhiya aad jilbaha jabsato, jilbaha ku istaagto, qoorta taagta iyo xabadka inaysan ceeb ahayn, muraajabna ahayn oo bannaantay wanaagsan tahay buu kutusahayaa. Yuu kuu sheegay imaamku haddii duruuf ay wacato ama ay maslaxa ku jirto. Baabul istilqaa ama masalada axkaamta kale xadiidka ku saabsan oo su'aalaha inaan la badinin oon dadka culummada la dhibin oon dadka ahlka la dhibin, taa waa masalo kale. Laakiin hadda wuxuu imaamku uu ka rabo waa midda ayada. Amaa ghaybku nabigu wuxuu Ilaahay ka ogeysiiyey buu ka og yahay. Maa yaclamu ma fii qadin ila Allah. Marka wuxuu Rabbi ogeysiiyey oo muqayad unbuu og yahay. Axad og wax walbuu Ilaahay og yahayna ma jiro, mana dhici karto, waana mustaxiilun caqlan wa sharcan wa naqlan. Baabulistilqaa'i, jeegajegaysi buu baab yahay, inaad dhabardhabar u seexato, labada lugood isa saarato inay bannaan tahay haddaan cawradu muuqanaynin. Xadaana Malik bnu Ismaaciil qaala xadaana bnu Cuyaynata Sufyaan qaala samictu Zuhriya yuxadiuhu, Zuhri baan maqlay oo u sheegahaya markaasi, yuxadiu oga tabanaya xadiidka can Cabaad ibnu Tamiim ibni Ghaziya, Cabaad ibni Tamiim ibni Ghaziya, can cammihi, adeerkii buu ka waraya. Cabaad ibni Tamiim ibni Ghaziya adeerkiina waa Cabdullahi ibni Zayd, Cabdullahi ibni Zayd ibni Caasim saaxib lwudu. Cabdullahi ibnu Zayd baa jiro saaxib alaadaan ood garanaysaa, iyo Cabdullahi ibnu Zayd ibnu Caasim saaxib alwudu. Saxaabigu waa kii weysada Nabi Maxamed tilmaami jiray, aad u tilmaami jiray weeye, garanaysaa. Waa marka waana Cabaad adeerkii. Qaala wuxuu uhi saxaabigaas: ra'aytuhu fi lmasjidi, ra'aytuhu, nabiga waxaan ku arkay fi lmasjidi. Qultu libni Cuyayna, waxaan ku idhi haddaan ahay Maalik ibnu Ismaaciil, annabiya miyuu u jeedaa? Ra'aytuhu uu saxaabigu leeyahay, ra'aytuhu fi lmasjid, damiirkaasi yuu u laabanayaa. Ibnu Cuyaynaan weydiiyey, sheekhigii baan weydiinayaa, ilaan shay majhuula iskama qaataan culummadu, shay kastu waa xaqiijisanaya. Qaala Ibnu Cuyayna wuxuu: nacam, ra'aytuhu, nabigaan arkay, mustalqiyan bay iskugu xidhantaha. Marka su'aasha ardayga iyo jawaabta sheekhu Ibnu Cuyayna waa iska jumla ictiraadiya, ha u bixin. Ra'aytuhu, suubanaan arkay, fi lmasjid, riwaaya xadiidku leeyahay baa caddaysay. Ra'aytuhu, nabigaan arkay, fi lmasjidi, masjidaan ku arkay, mustalqiyan, asagoo u jiifa, dhabardhabar u jiifa, cafwan, jeegajeega ama dhabardhabar u jiifa, waadican, saaray, ixdaa rijlayhi, labadiisa lugood midood, cala lukhratii kala saaray. Wayna soo maray axaadiisii diidaysay in labada lugood la saarto adoon cawradaada uusan macawis iyo shay kale iyo sarwaali aan qabin oo ay muuqanayso, waad soo martay. Ciladuna intaa unbay ahayd, dhib kale ma jirin. Cilada loo diiday waa inkishaafu lcawra. Haddaan cawradu faynmaynin wax dhiba ma laha.
Ama masjid joog ama meel kale joogba. Xadaanaa Isxaaq. Isxaaqaasi waa Isxaaq ibnu Maxamedka, aad baa loogu wareeray. Qoli waxa waa Isxaaq ibnu Jacfar, niman baa yidhi. Niman waa Isxaaq ibnu Jacfar ibn Muxamed ibn Cali ibn Xusein ibn Abi Taalib. Niman waxay waa Isxaaq ibnu Maxamed ibn Ismaaciil. Wahada huwa sawaab, wahada huwa sawaab, sidaasaana xoog badan. Waa Isxaaq ibnu Muxamed ibni Ismaaciil, ibni Ismaaciil. Qaala wuxuu yihi wadaadka: xadaثana Cabdullah ibnu Jacfar ibni Cabdiraxmaan ibn Maswar Miswar ibn Makhramat Almakhzumi Alqurashi Almadani, can Ummi Bakrin binti Lmiswar. Waa eedadii, aabbihii bay eedda u tahay. Waa ibnu ibni akhiiha, aabbihii bay eedda u tahay. Oo ninka hadda Cabdullahi bnu Jacfara yarwi can cammatihi, annagu eedda ma gurtaan dhahnaa. Marka Cabdullahi bnu Jacfar ibni Cabdiraxmaan ibni Lmiswar wey. Cabdiraxmaan ibn Miswar oo Jacfar aabbihii ah, Cabdullaahina awowgii ah, iyo gabadha Umubakar ba walaala ah. Waa Cabdullahi bnu Jacfar ninka meesha idinku qoran, ibni Cabdiraxmaan ibni Lmiswar wey. Marka Cabdiraxmaan Miswar yaa walaala ah? Umu Bakrin baa walaala ah. Jacfarna markaas eeddaa loo noqonaya, Cabdullaahina eedda labaad ama ayey baa loo noqonaya. Miyaan isfahan? Ayib, ninka marka Cabdullahi bnu Jacfar asagoo waa nin Abu Maxamed, waa nin iqa ah, waa nin iqa ah, waana ibnu ibni akhiiha baad dhihi kartaa. Markay taraajimtan la marayo waxaa la yidhahdaa waa ibnu ibni akhiiha. So sidaa un maaha? Wiilkay u ahayd eedada wiilu dhalay wey, wiilkii walaalkeed dhalay wiiluu sii dhalay wey. So sidaa un maaha? Walaalkeed wiiluu dhalay baa sii dhalay. Marka ibnu ibni akhiiha macnahaasaa laga wada. Can Umi Bakr bint Lmiswar ibn Makhrama Annawfali Almakhzumi can abiha, aabaheedo Miswar ibn Makhrama, waa saxaabi jaliila, saxaabi jaliil ah, isagoo yaroo marka aan 10 gaadhin ama markaa qad nahaza alixtilaam kabni Cabaas ayuu nabigu geeriyooday. Nabigu geeriyooday. Asagii aabihiiba waa saxaaba. Miswar iyo Makhramama waa laba saxaabi wey. Qaala wuxuu ihi saxaabiga, waa saxaabadii reer Banu Umaya dileen buu ku jira Miswar, waad ogtihiin Makhrama. Marka duulaankii hore ee 64-tii hijrada ay reer Banu Umaya kusoo qaadeen Kacbada iyo xaj Baytullahi Alxaraam waa ahli kusoo qaadeen 64-tii ee Yaziid Mucaawiya markaa dowladda haystay, raggii lagu dilay buu ku jiray. Isagoo weliba tukanaya fii xijri Ismaaciil taagan ayaa manjaniiq ku dhacay, markaasaa madaxiisu burburay. 5 maalmood baa Cabdullahi bin Zubayr marlinayay, kadibna wuu dhintay, wuu shahiiday, kadibna asagaa xabaalay. Can abi, aabaheed Miswar ibn Khramaa, qaala wuxuu ihi Miswar: ra'aytu Cabdiraxmaan ibni Cawf. Waa abtigii, qaraaba wax kala wanagaysa. Cabdiraxmaan ibni Cawf wuxuu abti u yahay Miswar. Miswar waxaa dhashay Cabdiraxmaan walaashi, waa abtigii run ah. Ra'aytu Cabdiraxmaan ibni Cawf baan arkaa Zuhri mustalqiyan, asagoo jagajaga u jiifa, raafican kor u qaaday ixdaa rijlayhi cala alukhraa, lugihiisii midoota tii kala dul saaray. Daciifu lisnaadi mawquuf. Umu Bakrin majhuula, sidaasuu wadaadku Sheekh Albani yidhahdaa. Saa horaanna waxaanu marray inuu sanadku xasan. Wahada huwa sawaab, wahada huwa sawaab. Limaada? Hiya min altaabiciyaat. Umu Bakr Maswara, Umu Bakr bint Miswar Makhrama waa min altaabiciyaat, wabittaali tarwi can ahli beytiha bay wax ka warinaysaa, aabbaheed iyo aabbaheed abtigii, waxaana wax ka qaadanaya wiili eedda u tahay. Riwaayatu ahli lbeyti can ahlihim waa maziya khaasa ile cinda anuqaad, taa ogaada, cinda ahli lxadiid. Intaa waxaa dheer, Xaakim baa xadiidkeeda wariya wasaxaxa laha, saxaxa laha. Xadiiday ku jirto ayaduna Xaafid Xajar wuu taxsiiniyaa sanadkiisa fi litxaaf, Itxaaf ilmahara, walam yarid fiiha jarxun gabadha ayada ah. Wa tarwi qisatan ra'atha, ma aha laa tarwi can hayriha, qisa ay aragtay oo aabbaheed oga sheekeeyey bay ka warinaysa. Aabbahay baa yidhi bay leedahay. Wax sanad dheeroo meesha hadda soconhayo daldalmay ma aha. Aabbahay baa wuxuu arkay Cabdiraxmaan, ayaduna Cabdiraxmaan way soo gaadhay oo awowgeeda Cabdiraxmaan way soo gaadhay, way aragtay, laakiin aabbaheed baa oga sheekaynaya. Idan marka min ataabiciyaati yarwi canha ibnu akhiiha wa tarwi can abiiha aladii ra'aa khaalahu. Idan Bukhaari masiyaadkaas iyo xadiidkoo iskaba yarba ayuu marka fiirinaya. Saa darteed Horena waa inaga soo iyadoona majhuula ma aha, majhuulada sax ma aha calaa xataa ariiqati sheikh, majhuula ma aha. Maxaa yeelay Cabdullahi bnu Jacfar iyo waxaa ka waranhaya ninkii la ohan jiray Bukayr, Makhrama ibn Bukayr ibn Alashaj, Makhramata ibn Bukayr ibn Alashaj iyo Cabdullahi bnu Jacfar wax ka waranaya. Jahaalada marka waa jahaalatulxaal buu u jeedaa. Jahaalatulxaal fi tabaqati taabiciin, Nasaa'i, Daaraqudni, Daarimi, Ibnu Maciin, Bukhaari, Ibn Madini, annuqaad alkibaar way aqbalaan. Waa inaga soo guuna warkii Dahabi, fain kana araawi min tabaqati taabiciin, soo naski dheerameed ilowdeen. Bukhaari saasuu ku socdaa. Dahabi wuxuu yidhi Bukhaari rag tiribu ragga ayaga ah ee nuqaada ah, rajulku hadduu fii dabaqati taabiciin uu yahay xadiidkiisa yatalaqawna bixusni dannin wayactamiduuna calayh. Markaasuu Xaafid Ibn Xajar qultu, warkaa war soconaya ma aha. Mucallimi baa ku qoslo, wuxuu yidhi xaafidku wuusan ka warqabin, ha akhriya manaahij rijaal, ha akhriyo. Dahabi baa ka saxanba, waa runtii. Hadda maxaad soo marayseen kitaabka adag? Maxaad soo marteen dabaqaat taabiciin jahaalada ku jirta Bukhaari laa tu'athir cindahu, waad soo marteen. 100 raawi ka badan baad soo marteen. Haddaad dib ugu noqonaysaa waad arkaysaa. Markaad masalada nadariya ku qaadato iyo markaad tadbiiq ku qaadato way kala duwan tahay. Dahabi wuxuu ka warkaana yukhbir can mumaarasatin wa miraas, xaafidkuna nadariyaadka uu markaa ku naqdinayay Dahabi miraas dheer buu leeyahy, laakiin marka uu naqdinayay nadariyaadkii buu fiirinay, muusan eegin tadbiiqa nuqaad. Ayaati xaal xadiidku waa xasan sanadkiisu. Ayib, dhibna ma laha wey. Xadiidka hore Nabi Maxamed baaba sameeyey, Cabdiraxmaanna waa saxaabiga nabiga wax ka wariyey, qisadan macnahana asagoo ka qaatay un wey. Baabu dajcati calaa wajhi, in la dhabacaadsado oo weji weji loo seexdo waa cagsigeedii. In jeega jeega loo seexdo, lugna lug la saaro, dhib ma laha haddaan cawra muuqanayn. Laakiin afhamboori ma loo seexan karaa? Sidaa jiif cabeeb ma la geli karaa? Miyaad fahantaan macnahaas oo dadka qaarka ay u seexdaan? Ya xamaradaa u seexataa adoo shamaado magacan ku bixina waa diiday, haddii see lagu dhihi. Xadaثna Khalid Muusa ibni Khalaf Alcami, waa nin saduuqa. Qaala xadaثna abi, aabihina waa Muusa bnu Khalaf Albasri Alcami, can Yaxya Kathiir الطائي can Abi Salma ibni Cabdiraxmaan bni Cawf الZuhri can ibni Tikfata. Ibni Tikfa magaciisu waa Yaciish, Yaciish ibnu Tikfa ibni Qays Alghifaari, waa saxaabi sagiira sida raajixa ah, waa taabici iyo saxaabi baa la isku haya. Alraajix waa anahu min sigaari alsaxaaba. Yaciish ibnu Tikfata ibni Qays Alghifaari ana abaahu, aabihi Tikfata bni Qays Alghifaari oo saxaabi jaliil, akhbarahu, wuxuu wiilkiisa u sheegay annahu kaana min asxaabi sufa, inuu ka mid ahaa asxaabtii balbalada ama daashka masaajidka balbaladiisa oo kale ay seexan jireen, meesha hadda barandhada idin oo kale ama hoolkaas oo kale. Qaala wuxuu yihi saxaabiga marka Tikfa ibni Qays ah Alghifaari: baynaa xilli ana anugu naa'imun aan jiifay fi lmasjidi, masjidka Nabi Maxamed, min aakhiri leyl, habeenka niskiisa dambe, habeenka niskiisa dambe. Aataanii aatin, qof socdaa ii yimid. Aataanii aatin wa ana naa'imun calaa batni, anoo beerbeer u jiifa, anoo bogga dhulka xabadka u jiifa. Faxarakanii birijlii, ruuxii ii yimid ee soo maray baa lugtiisii igu dhaqaajiyey. Faxarakanii birijlihi, lugtiisiiba igu dhaqaajiyey. Faqaala, wuxuuna yidhi: qum, toos istaag, isrog oo si fiican u seexo. Haadihi middan aad u jiifto dajcatun, waa qaab seexad weeye, yubqiduha Allaahu, yubqiduhaa Allah, rabbi uu necab yahay, rabbi uusan jeclayn. Yuhuuddaa u seexata, ahlu naarkaa u dhaca. Farafactu ra'sii, kor baan madaxa ugu qado, nabiga baan eegay. Faida nabiyu qaa'imun calaa ra'si, nabigaaba madaxa iga taagan oo intuu lugta igu dhaqaajiyey yuu agtayda soo istaago ila hadlay. Ayib, faida nabiyu qaa'imun calaa ra'si. Ayib, xadiidkan ikhtilifa calaa isnaadihi ikhtilaafan kaiiran, weliba uu ku tilmaamay ninka la Daraqudni iyo Ibn Cabdilbar shadiidan ay yidhaahdeen, laakiin culamo waxay isku waafaqeen raggii ka hadlay xadiidka asaxu tilka turuqi waxaa weeye waa hada ariiq, waa ariiqu Yaxya ibn Abi Kathiir aطaa'i, maca annahu ikhtulifa calayhi fii nafsihi. Marka Bukhaari diqadiisay ku tusaysa. Idan lama ogolo, ma bannaano. Axaadiis dhowraa ku timid, xadiidkan ugu xoog badan.
Abi Hurayra laga wariyaa, waxaa kaloo laga wariyaa saxaabiga Anasa inuu habaan jeclahay. Marka iska ilaaliya, dadka u seexdana ha laga ilaaliyo, carruurta u seexatana ha laga gooyo. Hawsha iyada ma fiicno, caafimaadaadna ma fiicno, Ilaahayna ma jeclo. Xadana Maxmuud ibnu Khaylaan Almarwazi qaala xadaana Yaziid ibn Haaruun Alwasiti qaala akhbarana Waliid ibnu Jumayl Alkindi, Waliid ibnu Jamiil Alkindi Alqurashi, Abulxajaaj, Abulxajaaj baa loo yaqaanaa, Alkindi min ahli Falistiin, asalkiisu waa Qurashi, Abulxajaaj baa la yidhaahdaa, wuxuuna ahaa reer Falastiin. Can Ilqaasim bn Cabdiraxmaan Addimishqi saaxibi Abi Umaama, waa nin xasan xadiid saduuq ah. Can Abi Umaamata Albahli radi allahu tacaala canhu ana rasul lah sal slam mara birajulin buu nabigu soo maray fi lmasjidi, masjid gudihiisa jiifa, munbatixan u jiifa ama u gembisan, liwajhi afanboori u jiifa ama xabadxabad u jiifa. Fadarabahu birijli, lugtuu ku dhufto, lugtuu ku toosiiyey. Canaan bay markaa nabiga ka tahay. Wa qaala, wuxuuna yihi: qum, toos, nawmatun jahanamiya, waa qaabjiifi oo ahlu naarku ay u seexdaan. Jahanamiya nisba ilaa jahannam, nawmatun jahanamiya iyo waa dajcatun yubqidaha Allah, waa isku macnahaati. Wuxuu Ilaahay necab yahay naar baa lagu gala, jahannam baa lagu tagaa, sooma? Daciifu lisnaadi bada lafdi buu Sheekh Albani leeyahay, liana Alwaliid ibnu Jamiil Alkindi Alfalastini saduuqun yukhti. Lafdiganna nawmatun jahanamiya ma qaadan karo. Waxaa sax ah buu leeyahay wadaadku lafdiga ah yubqiduha Allaahu baa saxa, sidaasuu odhanaya. Laakiin sida horaan ba aynu mar xadiidku waa xadiid xasan ama saxiixa. Bukhaari ra'yigiisa yaa saxan. Midda koobaad, ninka la yidhaahdo Waliid ibnu Jamiil, ma Jumayl baa idiin dhiga mise Jamiil baa idiin qora? Jamiil. Waliid ibnu Jamiil Alkindi Alqurashi Abulxajaaj, Bukhaari wuxuu ka yidhi muqaarib lxadiid. Waa la weydiiyey xadiid baa sanadkiisa uu Tirmidi weydiiyey fii cilalihi, safxadaas 493. Markaasuu rijaasha ka hadlay, wuxuu yihi fulaan baa wariyey, hebel baa wariyey, waxaa kaloo wariyey Waliid baa wariyey, riwaayadiisuna waa fiican tahay. Walwaliid ibnu Ljamiil muqaaribu lxadiid. Towhiiqa Bukhaari daqiiqa ana lam yaqac lisaaxibi tahdiib walaa lifuruucihi. Waa muhiim jiddan, waa muhiim jiddan. Xataa waxaa ka tegay oo aan helin wadaadkii Cabdallah Sacad taxqiiq kitaabka ku leh. Ibnulmadini baa la weydiiyo, ka warran baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi ninkaasi axaadiisu waxay shabahdaa axaadiid Alqaasim bn Cabdiraxmaan, raalli baana ka ahay buu ninkaas warkiisa. Ayadoo sidaa tahay buu ihi laa yarwi canhu ilaa Yaziid bn Haaruun Alwaasiti. Axaadiistiisaan dabagalayo, axaadiista laga wariya Qaasim ibn Cabdiraxmaan bay la mid tahay, yani waa mustaqiim xadiid weeye, wuuna ka raali noqday. Abu Daawuud Asijistani wuxuu uhi dimishqiyun laysa bihi ba's. Ibnu Xibbaanna waa tawhiiqiya. Kadib wuxuu yihi ninka la odhan jiray haaulaa'i man wahaqahu waa Cabdallah Sacad. Haaulaa'i muxuu sheegay tawhiiqi Abu Daawuud Asijistani, Rida ibn Almadini iyo hanaa'u Yaziid bn Haruun Alwaasiti oo asaguna ammaanay. Wuxuu shuyuukhda anaduu ka mid ahaa, nin fiican buuna ahaa buuri, waxaan khayran kuma ogin, sidaasuu yidhi. Walayanahu Abu Zurca oo yidhi waa layin lxadiid, iyo Abu Xaatim Ar-Raazi oo yidhi rawaa manaakiira can Ilqaasim, rawaa manaakiir ashyaaa munkara manaakiira can Ilqaasim. Ra'yiga Bukhaari baa intaba oga fiicnaan lahaa oo Cabdullah Sacad buu heli lahaa. Bukhaari wuxuu yidhi waa muqaarib lxadiid, waa hiqatun, iyo in ninka xadiidkiisa laga hadlo waxaa ka fiican in laga hadlo xadiidkiisa, lianna taa waxay kutus sabri iyo istiqraa iyo dabagal bay kutusaysa. Cala ayati xaal, xadiidku Xaafid Ibn Xajar kitaabkiisa nataa'ijka xadiidka wuu xoojinaya. Ayib, Tirmidi baa xadiidka wariyay, wasaxaxa lahu. Ayib, waxaanu ku soo marray xadiidka xadiid lamidaan filayaa, cafwan, ninka Waliid ibnu Jamiil aan raba, waxaan ku soo marray 356, halkaasaan ugu tarjamaysanay. 381na waan ku soo marray xadiid kale uu leeyahay. Labada xadiid waa is xoojinaya. Maxay diideen labada xadiid? Isku marhaati kacay suu Bukhaari sheegay in aan loo seexan karin xabad xabad, in markaa daruuro ay keentaba mooye, oo dhinacan aad u seexan karin, dhankan aad u seexan karin, dhankan aad u seexan karin, xanuun uu ka jiro, in dhankan uun duruuf kugu kalifta mooyeen, asaalatan fi likhtiyaari lama ogolo, ma bannaano. Baabun laa ya'khudu walaa yucطi ila bilyumna. Ku qaadan maysa shayga lagu siiyey, aduguna wax ku bixin maysa waxaan midigta ka ahayn. Haddaad shay qaadanayso ama aad bixinayso, gacanta midigtaad ku bixinaysa kuna qaadanaysa.
Xadana Yaxya bnu Sulaymaan Aljucfi Abu Saciid Alkuufi qala xadana ibn Wahb bn Cabdullah qala xadaanii Cumar bn Muxamed, Cumar bn Muxamed ibni Zayd ibni Cabdillaahi bni Cumar wey, wa Cumar ibni Muxamed ibni Zayd ibni Cabdillahi bni Cumar Alcumar Almadani. Qala xadaanii Alqaasim ibn Cubaydillaahi bni Cabdillahi bni Cumar. Marka Qaasim iyo Cumar waa niman isku qoys, waad ujeedaa, oo reer Cumar bn Khataab ah. Can Saalim oo adeerkooda, Saalim bni Cabdillahi bni Cumar, can abihi, abi Cabdillahi bni Cumara qaal wuxuu yihi: qala nabi sal slam: laa yaakulu axadukum bishimaalihi, midkiin gacantiisa bidixi waxba ku cunin, walaa yashrabanna bishimaalihi, gacanta bidixiisa waxba ku cabin, faina ashayطaana yaakulu bishimaalihi wayashrabu bishimaalihi, shaydaanka ayaa midig bidixda wax ku cuna waxna ku caba. Qaala wuxuu walqaa'ilu waa Cumar bn Muxamed, alqaa'il waa Cumar ibnu Muxamed. Qaala Cumar bn Muxamed wuxuu yihi: kaana Naaficun wuxuu ahaa, Naafic wuxuu ahaa oo awowgay mawlihiisii ah, yaziidu fiiha, xadiidka wuxuu ku dari jiray markuu warinaya. Saalim baa sidaa hore u wariya, Saalim baa sidaa aabbihii oga wariya. Amaa Naafic can mawlaahu Cabdullahi wuxuu kaga warin ziyaada ku dari jiray, yaziidu fiiha wuxuu ku dari jiray xadiid fi riwaayada: walaa ya'khudu biha, ku qaadan mahayo, walaa yucطi biha, waxna ku bixin maayo. Bukhaari marka muxuu baabaystay? Ziyaadadii Naafic, ziyaadadii Naafic baabka ka dhigay, laa ya'khudu walaa yucطi ila bilyumna. Walaa ya'khudu biha, gacanta bidix wax ku qaadan maayo, walaa yucطi biha, walaa yucطi kuna bixin maayo. Waxaa la rabaa midigta wax ku qaado kuna bixi. Bidixda marka wixii marka aan uun dahaaro iyo nijaasaad iyo aday iyo qashin iyo wax noocaasa unbaa loo isticmaalaa. Wixii min baabi almakaarim watakriim midigta yaa wanaagsan. Baabun ayna yadacu naclayhi idaa jalas. Aadaabtii iyo akhlaaqda weli la wadaa. Haddaad fadhiisato, kabaha xaggeed dhigi? Kabihii aad iska siibtay xaggeed dhigaysa? Xadaثna Qutaybaة bnu Saciid Albaqlani qala xadaثna Safwan bnu Ciisa Alqasaam الzuhri Abu Muxamed qala xadaثna Cabdulahi bnu Haaruun, Cabdulahi bnu Haaruun Alxijaazi. Waa Alxijaazi, inuu waagi dambe Xijaaz ku dambeeyana waa dhici karta, laakiin waa bajaliyun kuufiy, bajaliyun kuufiyun. Way dhacdaa marka ruwaaddu in waagi hore aad Nairobi ku noolaan jirtay, kadib Nairobi intaad isfaham weydeen 10 sana markaad joogtaad Gaaris iskaga huleeshay. Marka mar waxaa lagu dhihi Alnairobiy, marna Algaarisiy baa lagu dhihi. So sidaa maa yunsab ilaa baladayn, maxaa yeelay tanna mar buu ku noolaa, tanna mar buu ku noolaa. Saas way dhacaad bay u badan tahay. Haddii la kala ogaado tii horraysana waaba khayr. Ayib, xaafidku marka wuxuu ninkan inuu waagiisoo Kuufi ahaa, markii dambena Xijaaz u dambeeyaa dhici karta, walcaksuna waa dhici karaa. Ninka asagaa marka rawaa canhu ayضa Xaatim Ismaaciil, Safwaan bnu Ciisa iyo Xaatim Ismaaciil baa wax ka wariya. Xaafidku wuxuu uhi waa maqbuulun, Dahabna wuxuu laa yucraf, saasuu yidhaahdaa. Halkan xadiid basuuna ku leeyahay kitaabka. Ragga noocaasoo dhan ba xadiis basuu ka wariya. Xataa Umubakar aan soo maraynay halka xadiid basuu ku leeyahay kitaabka. Bukhaari dhaqankiisu waa sida. Marka xadiidka wadaadkaas Cabdullahi bni Haaruun, Abu Daawuud baa xadiidka ka wariya bisanadi nafsihi can Qutayba can Safwaan can Cabdullahi bni Haaruun can Ziyaad, nafs sanad sida Bukhaari oo kale, isku mid buu ku wariya. Wa sakata calayh, agtiisa marka waa ka xoog badan yahay sanadka asaga. Cabdulxaq Alishbiili baa ku keenay fi Alaxkaam Alwusta, wuuna ka aamusay. Ariiqadiisna waa taqaanaan, wuxuu ka aamusay agtiisa waa ka xasana, waa ka saxiix. Alimaam Nawawi xadiidkan iyo sanadkan wuxuu rawaahu Abu Daawuud biisnaadin xasanin fi lmajmuuc Sharx lmuhadab, mujaladka afraad, 271. Marka ninkaasi waa nin warkiisu sidaa yahay. Bukhaarina wuxuu ugu tarjamaystay fi taariikhihi walam yadkur fiihi bijarxin walaa tacdiil. Ninka la odhan jiray Ibnu Cadiy fi lkaamil xadiidkiisan wuxuu ku daray mima qad yunkaru calayh, muusan jasminin, wuu u tarjamaystay. Markaas wuxuu yihi samica minhu Cali bni Cabdillahi Almadini. Kadib wuu wada, wuxuu yihi wafi hada alxadiid alatii dakartuha bacdu linkaar, axaadiistan soo sheegeen u soo sheegay Cabdullahi bni Haaruun bacdu linkaar baa ku jira. Hadal dheer buu waday, wuxuu yihi walam ara lilmutaqadimiina fii Cabdullahi bni Haaruun kalaaman faadkurah. Wuxuu yihi hortay wax ka hadlay ma hayo, anuguna waxba kama sheegi karo, laakiin axaadiis aan soo sheegay bacdu linkaar baa ku jira. Axaadiistan waxaa ka mid ah afar xadiis bas uu sheegay, kanaa ku jiray, kan ayaa ku jiray. Marka Bacdulinkaar iyo munkaraad iyo manaakiir way kala duwan yihiin, waad kala duwan yihiin. Yani waa adnaa darajaati talyiin bay u dhowdahay. Cala ayati xaal, can Ziyaad ibni Sacd Alkhuraasaani, ninkaa wax jarxiyey ma jiro, laba raawan waxbay ka qaataan. Ayib, wuxuu sanadku hadda sheegi doona sanadka munkara ma aha. Sakata calayhi Abu Daawuud walishbiili waxasana isnaadahu Nawawi waxtaja bihi Albukhaari. Baab buu u guntay, asaguna ku bilaabay xadiid labaadna ma keeni. Ixtaja bihi Albukhaari fi ladab. Can Ziyaad ibni Sacd Alkhuraasaani can Ibni Nahiikin baa ii dhigan. Ibni Nahiik waa sax, Ibnu Nahiikaas Abu Nahiik baana, laakiin masaadirtu u badan yihiin. Waa ninkii la odhan jiray Cabdullaahi, la odhan jiray, cafwan, Cuthmaan ibnu Nahiik, Cuthmaan ibnu Nahiikin, Abu Nahiik Alasdi Alfarahidi. Waa nin qaari oo muqri ah, waana nin iqa ah, waa nin iqa ah. Marka Ibnu Nahiik lagu dhaho, waxaad u kici kartaa Bashiir. Bashiir baa caan ku ah nisbadaas. Bashiir ibnu Nahiik ma aha Bashiir Ibn Abi Nahiigna ma aha, waa Abu Nahiik ama Ibnu Nahiik oo loo jeedo Cuthmaan ibnu Nahiik Alfarahidi Albasri Alasdi. Bukhaari baa u tarjamaystay, waana min rijaali Albukhaari wa Abi Daawuud haddaynu soo maraynay. Can Ibni Cabaasin radi Allahu tacaala canhuma qaal, halka xadiid buuna ku leeyahay asaguna meesha. Qaala, wuxuu uhi wadaadkaas Ibn Cabaasa: min asunnati, sunnada waxaa ka mida, sunnada Nabi Maxamed waxaa ka mida, idaa jalasa arajulu, ninku markuu fadhiisto, an yakhlaca calayhi. Horta markaad fadhiisato aad nasatide, kabaha iska siib. Marka kabaho la iska siiba, hadee markaad socoto ama aad lugaysaad meel fadhiisato, kabaha hadaad qabto daal tiran maysid. Weli nin uun socdo baad la mid tahay. Ilaa aad kabaha iska siibto ma nasanaysid. Ibnu Siriin wuxuu odhan jiray: idaa nusicat innaclaan istaraaxat alqadamaan, idaa nusicat innaclaan istaraaxat alqadamaan. Aadaabtay ka mid tahay. Hadda ka horna markaad maqasheen qisadii dheereeda gabadhii lagu tijaabinaya ninkii nin, waxaa la yidhi gabadh baa laba nin baa la soo baxay, in adeerkii baa soo raacay oo gabadha la dheelminaya. Waagi hore dee gabdhaha lala bixi jiray, la masaafaysan jiray, kadibna lasoo walaaya doonan jiray. Masaafad ma aha, gabadh waa lala bixi, reer baa la geysan, kadib baa duqi iyo weligii lagu soo noqon oo haddii gabadha anay raacday walaayadeedi igu xurmee. Aduu marka cabaar la socday oo gabadhi iyo labadii nin ee la soo baxay muddo socdeen, yaa meel la farfadhiistay si loo daaltirto. Markaasay tihi: maynu nasanno, maynu nasanno, waa la farfadhiya ogowaad. Ninkii la soo baxay wuxuu yidhi: maxaa jira, waaban fadhinaa, maxaa nasato, ma nasanayno. Kii kalea wuxuu yidhi: waxay ka wadaa kabaha ma inaga siibtaan aan kabaha siibno. Halka waxay ogaatay ninka la soo baxay inuusan nin foorta ahayn mase caqli badnayn. Ilaa afar qisoo kale oo xujo ay ku aratay inuu eber yahay oo uu maran yahay baa jiray. Markii guriga la tegay waxay tihi: adu kuma rabee, ninka in adeerkaa baan rabaa. Kii iyada la soo baxay wuxuu garan waayey, waxaa ka jawaabahayay in adeerkii. Waxay tihi: kan anugu nin ii noqon maayo, waan ku khaldamay, adaan ku rabaa. Marka min asunnati ida jalasa arajulu an yakhlacna calayhi, inuu kabihiisa siibaa ka mida sunnada, oo fayadachumaa uu dhigo ilaa janbi, dhinaciisa uu dhigo. Hadalkii Ibni Siriin hadda waad maqlayseenoo, idaa nusicat innaclaan istaraaxat alqadamaan. Alqadamaan waa daciif, Xasan lisnaad wey, Xasan lisnaad sida bannaanka muuqata. Daciifu lisnaadi marfuucdaasi sax ma sii aha. Min asunnati mar hadduu saxaabiguna waa fi xukmi rafci, sanadkuna waa sanad ixtaja bihi Albukhaari wagayruhu, waxba kusii mashquuli mayno. Ayib, kabaha marka la siibaha dee afar jaho unbaa kuu furan, soo maaha? Mise shan jaha kuu furan, lix jaho mise afar? Markaad fadhiisato afar jaha kuu furan: hortaada iyo gadaashaada iyo labada dhinac. Haddaad gadaal dhiga lagu odhan lahaa, waxaa laga yaabaa inaadan ka warqabinba kabaha lagaa xado, lagaa qaato, hadhowna aad hilmaantaba. Waad hilmaami kartaa, waa lagaa qaadi karaa. Kuwa indhaha ku haysay baa beryahan la iska qaadaya. Taasi marka cilladaasaa ka soo baxday. Hadday dad kaa dambeeyaanna wejigoodii bay ku dhico, ayagii bay dhibayaan kabuhu. Haddaad hortaada dhigatana aday ku dhibaataynayaan oo wejigaada xurmada lahaa inaad kaba dhigto waa laga wanaagsan yahay adab ahaan iyo curfi ahaan. Maxaa kuu soo hadhay? Bidix iyo midig.
Midig maxaa la isku ogaa? Waxyaabaha laga fiican yahay midig kuma fiicno. Waxyaabaha laga fiican yahay midigta waa looga ba'aa. Xaggee laasimta in la dhigo? Dhanka bidixda ah, haddaysan noqonin yamiina khayrika. Xadiid kala caddaysay wuxuu ihi dhanka midigta dhig, dhanka bidixda, cafwan, bidixdaada dhigo ama gondahaada lugahaada hoostooda dhigo. Marka bidixda dhig lagu leeyahayna waxaa shardi ah in xaggan uusan kaa jirin qof kale. Qof hadduu kaa jiro waxay noqonaysaa midigtiisi, midigna looma ogola kabahi in la dhigo. Marka miyaad fahantay? Idan horena lama rabo, gadaalla lama ogolo, midigna lama ogolo. Waxaa ku bannaan bidix inaad dhigato haddaysan ahayn midigtii qofkii kugu xigay aysan noqonayn. Aadaabtu waa sidaas. Baabu shaytaan yaji'u bilcuudi washayi yatraxuhu cala alfiraash. Wuxuu ihi ashaytaanu, shaytaanku, yaji'u wuxuu la imanayaa, bilcuudi laan buu keeni, qori buu yuu soo jibsanayaa keenaya. Wuxuu kaloo la iman washayi yaji'u bilcuud washay yatraxu cala alfiraash, iyo qashin ama bac ama saxaro ama kaadi ama bulaacad buu soo qaadi, markaasuu furaashkii wadaadka loo gogolay ee loo saxartiray ee loo hagaajiyey buu ku daadinaya. Kadibna wadaadka islaanta wuxuu moodaya inay tahay islaan areebo oo gurigeeda aan ku fillayn oo saxarka aan jafayn oo aan sariirtaba iska hagaajin karin. Meeshana shaydaan baa ka shaqaysanaya. Xadana Cabdullah bn Salix katib li qala xadani Mucaawiya bnu Salix ibn Xudayr Alxadrami can Azhar ibni Saciid Almuraadi Alximsi qaala samictu Aba Umamata Albahli yaquul ina ashayطaana, ibliis iyo shayaadiintu, yaأti wuxuu u imanayaa ilaa firaashi axadikum, midkiin gogoshiisii buu imanayaa. Gogoshii laguu dhabaandhabay, laguu jafay, laguu hagaajiyey, laguu saxartiray buu imanaya. Bacdamaa yafrishu ahluhu, inta ahalkiisu ay gogleen ay hagaajiyeen, wa yuhayi'uunahu ay diyaariyeen, xaaskaadi oo diyaarisay oo habaysay oo taagtay buu imanayaa. Markaasuu gogoshu ku ciyaaraya, qashin buu kaaga buuxinaya, qodxuu kugu dhigaya, saxar buu, ciid buu ka qururax buu ka, markaasaa tidhahdaad dareemaysaa gacantaadii qururax. Ayib. Fayulqii calayhi wuxuu ku tuuri gogosha alcuuda laan, aw alxajara ama dhagax buu ku tuuri, aw shay-an wax kaloo ku tuuri. Hadduu doono dhalooyin buu ku jebinaya. Liyubqidahu calaa ahlihi, suu kuu nacsiiyo reerkaadii, kuugu diro. U fiirso. Faidaa wajada dalika, midkiin haddii arrinkaa uu arko, falaa yaqdab calaa ahli, reerkiisa soo cadhoon. Iska ogow makaa'idda iyo dhagarta iyo dabinada shaydaanku idiin qooli, iska ilaaliya. Qaala wuxuu ihi liannahu min camali shaytaan, arrinkaasi waa shuqul shaytaan wey. Xasanulisnaad buu Sheekh Albaani yidhi. Midkan asaga ah waqad saxa marfuucan can Abi Hurayrata naxwahu buu leeyahay. Waxaaba marka kan laftirkiisa fii xukmi rafci qaba xadiidkan qudhigiisa, laysa mima yuclamu bilijtihaadi walqiyaasi walra'yi walijtihaad, waa fii xukmi rafci asagaaba qababa athar xadiidkaad maraysa. Hoosta wuxuu ku leeyahay muxaqiqu ninka shaarixa xadiidkan wuxuu u tiriyey Makaarim alkharaa'iti, waana baadhoo kama helin. Shaarixu wuu saxan yahay, laakiin magacun buu khalday. Masaawi alakhlaaq lilkharaa'iti waa xadiidka ku jira, Masaawi alakhlaaq iyo Makaarim oo laba kitaab asagu uu leeyahay. Ayib, raqamka 310 buu kaga jira bisanadi nafsihi, bisanadi nafsihi. Hawshaan marka uu ka tegay saxaabiga uu leeyahay muslimiina iska ilaaliya gabdhihiinnu ayagoo ceebka saliina ayuu shaydaanku ku mudaaharaadayaa, gogoshiibuu kaga ciyaari, waxay hagaajiyeen buu bi'inayaa. Dhagarta iyo dabinada iyo dibandaabada shaydaanka iska barto, iska ogaada. Waad garanaysaan fi saxiix wa sunan almasaaniid, waagu markuu baryuu shaydaanku wuxuu dirayaa ciidankiisi, wuxuuna u dirayaa muslimiinta, uu leeyahay isku dila, nin walba wuxuu muslimiinta dhib u geysan karaa u geysto, ninka idinku fiicanna bilad sharafeed baan siinaya. Waa la foofayaa, isaguna kursi weyn buu badda dhexdeeda dhiganaya. Casarkii bay soo dheelmanayaan. Adu maxaad soo qabatay? Aw Xasaan iyo Biixi baan isku dirayo ilaa ay feedh iskala daaleen. Waxa maaha taran, iska fadhiiso. Hebel iyo hebel way istooriyeeyeen, waxaa maadiyey, berri bay heshiin karaan. Hebel waa la dhaawacay, berri buu ka kici karaa, iska fadhiiso. Hebel baan saan u waday buu shariik Ilahay u shariig yeelay, wuu toobad keeni karaa, iska fadhiiso. Xataa ninkaa bila sharafad siin maayo. Ninkii suu kuu waday, shaydaanka suu ku waday, shirki kugu riday, bilashada ma siinayo.
Mid baa iman wuxuu leeyahay hebel iyo xaaskiisi baan isku diray ilaa isfureen, adiga wey ninkaan u baahanaya buu leeyahay, bila sarafeed buu siinaya. Shaydaan wuxuu ugu jecel yahay dad muslimiin oo kala dhinta iyo reer dhisanoo duma, qolyo muslimiin oo iskhilaafoo kala dhinta iyo reer dhisnaayoo la dumiyo, wuxuu wax ka jecel yahay ma jiraan. Idan saxaabigu wuxuu kuu sheegayaa qaabku wuxuu dumiyey maxaa ka mid a? Kaartuu degaya xagga nadaafadda iyo gaarinimadka yuu gabadha ka soo gelaya. Islaantan maalinkaad guursatay ilaa yowmina haada gogasheedoo saxar la'aana maxaa loo laayahay baa imaan marka dambe. Meeshana waxaa ka shaqaysanaya Ibliis. Xadiidkan wuxuu anfacayaa oo kale qolyihii mucaalijiinta Soomaalida arag. Hadda qolyaha dadka qur-aanka saaree mucaalijiinta wayreysta khibray u leeyihiin. Shayaadiinta iyo jinka khaadimka bisixriga ah, muwakal bisixri ee saaxirka la shaqeeya jinka ah, wuxuu isku dayayaa mararka qaarkood in gogoshii iyo reerkii uu kusoo dhacay dhiig baa lagu soo shubi, saxaro baa lagu soo shubi, jiir iyo dooli wada baktiaa lasoo daadinaya, bulaacad baa guriga lagu shubi. Gabadhii si walba hadday yeesho guriga waxaa ka soo uraya saxaro, kaadi, dhiig, ayadoo cad baa bannaanka lagu soo daadiyeyba, gogosha lagu shubay, fadhiga lagu shubay, kuraas lagu fadhiisan lahaa waagi ku fadhiistay salkaaba madowba, dhiiquu dhex fadhiistay. Waxaan xaggee laga soo geliyey? Ninkanaa shaqaysanay. Waagi hore waa lala yaabi jiray, laakiin hadda waa xaqaa'iq saxaabigaaba ka warramad aragtaan. Ayib, xadiid marfuucana wuu jiraa oo Sheekh Albani kuu sheegay oo marka dhagarta shaydaanka iska ilaaliyo. Haweenku lafkooda inay ka faa'iidaystaan ayagoo areebooyin ay dhahaan shaydaan baa wixii ka shaqeeyey, lama ogolo. Hawshaa iska ilaaliya, ha is hagaajiye. Baabu man baata calaa satxin laysa lahu sutratun. Wuxuu baab yahay man baata calaa satxin, ruuxuu ku seexday calaa satxin derbi kore. Satxigu waa meeshan kore u korayso guriga, saanqaafka kore, korkiisa kore. Laysa lahu sutratun, aan gabaad lahayn. Guri la dhisoo la shubay, qaybta u kore bannaanka inaad ku seexata iyadoon derbi ku celiya aan lahayn iyo moos ku celiya aan lahayn inaan la ogolay. Ilan waad intaad galgalataad ka dhici, maxaa ku celinaya? Hadhowna waad dhimanaysa ama dhib baad geysani. Xadana Maxamed bn Muthana Abu Musa Albasri qaala xadana Salim bnu Nuux ibn Abi Cataa Albasri Alcataar Abu Saciid, waa nin saduuq lahu awhaam, saduuq lahu awhaam. Akhbarnaa Cumar, Cumarna waa rajulu min Bani Xaniifata, huwa bnu Jaabirin, Cumar bnu Jaabir waa nin reer Bani Xaniifa oo la yidhaahdo Ibnu Jaabir, waa Cumar ibnu Jaabir Alxanafi Alyamaami, isaguna waa nin dacfi ku jiro. Can Waclat bni Cabdiraxmaan ibni Wathaab, isaguna dacfi baa ku jira. Can Cabdiraxmaan bni Caliy ibni Shaybaan, waa nin iqa isagu. Can abihi, aabihi, ninkaas laftirkiisu Cabdiraxmaan bni Caliy ibnu Shaybaan, Cijli iyo Ibnu Xibbaani Abulcarab Atamiimi baa tawhiiqiyey, raggaasna waa raxoogo lagu tuhmo tasaahul fi tawhiiqi watacdiil. Can abihi, aabihi Cali bnu Shaybaan oo saxaabi ah. Waxaan ka ahayn Maxamed Musanna aan ka ahayn iyo saxaabiga aan ka ahayn, ragga sanad ku jiro dhan fiihim nadar, fiihim nadar kulligood. Saa darteed Bukhaari wuxuu ku odhan doonaa fii isnaadihi nadarun. Waa sax, sanad intaasun isu raaceen meena soo marin oo ducafaa. Sanad hore waxaan soo maray fii nadar yiro nin uu ku jiray daciif ah, dacfigiisuna aad iyo aad laiskugu raaraaco, laiskaga daba tegay. Ma kii saddexaad baan maraynaa mase waa kii labaad fii isnaadihi nadar? Labaan soo marray mise kana u dambeeyo? Hal baan soo marra, kana kii labaada. An waxaan umaya inuu kan u dambeeyo. Ayib, oon laba soo marran moodaya, dhib ma laha. Can Cabdiraxmaan ibni Caliy ibni Shaybaan can abi ibni Shaybaan asaxaabiyi can nabi sal slam qaal: man baata, ninku ku waabariista ee ku seexda calaa dahri beytin, guri dhabarkii iyo dushii, laysa calayhi xijaabun, aan moos lahayn iyo gabbaad, faqad bari'ad, waxaa ka beri noqotay oo laga takooray, minhu min daka arajuli addimmatu, ammaanka Ilahay xifdigiisii, maganta Ilaahay buu ka baxay ninka asaga ah. Maxaa yeelay naftiisii buu halligay. Ilaahay hadduu ku yidhi itala saarta, anigana xaafidiin baan idin diyaariyey, laftirkadu waxaa lagaa rabaa inaad dadaalkii asbaabta la timaado. Nabi Allow, hasha miyaan seetay oo dabraa oo Ilahay baan u tala saartaa markaan dabra kadib, mise intaan seetadii ka dayo waxoo dhan baan Ilahay iskaga tala saartaa? Icqilha watawakal. Hasha seete oo dabar, Allana u tala saar inuu dabarkaasi kugu hayo.
Man baata calaa dahri beyti, ninku kuwaa bariista ama barya ama seexda guri dhakadii, laysa calayhi calaa dahri lbeyti xijaab. Waxbaan ka booda kii labaad miya? War fiican warkaas. Man baata calaa dahri beytin laysa calayhi xijaabun, xijaaruna waa riwaayo, xijaar oon dhagaxyo lagu aan ku dhisnayn. Xijriguna waa kullu maanicin. Ayib, xijri waa kullu maanic, isma diidahaya, kullu maanicin min asuquut. Faqad bari'at minhu dhimma. Qaala Abu Cabdillahi Albukhaari wuxuu uhi fii isnaadihi nadarun, fii isnaadihi nadar, sanadkiisa waxaa ku jira far baa ku godan. Sanadkuu ka hadlay matniga xadiidka Bukhaari inuu sugan yahay wuu arkaa. Limaada? Shawaahid buu ku xoojinayaa, mutaabacadii shawaahid buu u keenaya. Saa darteed baa alimaam Ibn Muflix kitaabkiisa Alaadaab Asharciya mujalladka saddexaad 245 wuxuu leeyahay wa huwa xadiiun xasan, sanadkan wa huwa xadiiun xasan buu leeyahay, laakiin dacfiga ku jira Saim Nuuxin iyo Cumar ibnu Jaabirin iyo Wacli Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan ibn Caliy, inta afartaa wadaad ku jira iyo Bukhaari wuxuu u yidhi fii isnaadihi nadarun maca annahu yasluxu lishawaahid walmutaabacaat. Sheekh Albanis wuxuu yidhi marka saxiixun buu wuxuu ujeedaa bishawaahidihi, saxiixun buu qoray, bishawaahidin buu ujeedaa. Adiga Bukhaari warkaa mooma arko. Ayib, fi isnaadi nadar, adiga sanac xadiiiyada wadatay iyo ta Bukhaari way kala duwan yihiin, laa baas. Xadana Maxamed Kathiir Alcabdi qaala xadana Sufyaan Athawri can Cimraan Muslim ibn Rabax ibn Riyax, cafwan, ibn Riyaax ibn Riyaaxin Athaqafi. Ibn Maciin wuxuu uhi waa hiqatu ninkaas Cimraan ibnu Muslim ibn Riyaax Athaqafi, wuxuu uhi waa hiqatun. Ibn Xibbaanna fi hiqaat buu ku sheegay, Ibnu Xajarna xadiidkiisa wuu taxsiiniyaa. Tarjama lahu lbukhaariyu fi taariikhi walam yadkur fiihi bijarxin walaa tacdiil. Ibnu Xibbaanna fi hiqaat buu ku sheegay. Can Cali bni Cumaarata, ninkana dacfi ku jira, Cali bni Cumaara ninkana dacfi ku jira. Ayib, dacfigiisuna waa jahaalat lxaal, jahaalat lxaal. Laba wadaadba wax ka wariya, wax tacdiiliyan lama hayo, saasay yidhaahdeen. Ama Bukhaari mar hadduu ku sheegay fi taariikhi ninka wax jarxiyana uusan jirin, fahuwa calaa qaacidati alixtimaal, sanadkaa horuu ku xoojinaya. Marka qaala wuxuu yidhi Cali bni Cumaara: jaa Abu Ayuub Alansaari baa yimid, Abu Ayuub Alansaari baa ii yimid. Fasacidtu bihi, waxaan la koray calaa satxin, meel sare, ajlaxa oo seenyoon, shaatun jalxaa sumayna soo marin, rida aan geesaha lahayn maxaan dhihi jiray? Seenyo. Derbiga saa loo fidiyey ama sadxiga saa loo fidshay een aan lahayn wareeg iyo moos aan lahayn iyo dhagax ku celiya aan lahayn iyo jaajuur aan lahayn, asaguna waa maxay? Asna wuu seenyoon yahay, waa ajlax. Ayib, fasacidtu bihi, waxaan saxaabigaa la koray calaa satxin, sanqaaf koraan la koray oo ajlaxa, markaasi aan lahayn derbi wareegsan, aan moos lahayn, aan kaabad lahayn. Fanazla, markaasuu ka soo dego, ka soo cararay meesha. Wa qaala, wuxuuna saxaabigu yidhi: kidtu, waxaaman sigayba, an abiita leyla, caawa inaan ku baryo, inaan baryo, walaa dimmata li, anoon ammaan Rabbi ka haysaninba. Waxaaban ku sigtay saad ii waday halkanaa fiican sheekhow, halkan seexa, inaad aan waxaad ku sigtay inaan baryo meelaan Ilaahay ammaan igu siinaynin. Kidtu, waxaan sigay, an abiita leyla, caawa inaan ku baryo, inaan baryo, walaa dimmata li, anoon magan Rabbi aan ku jirin oo magan aysay ahanin. Daciifu lisnaad, Cali bni Cumaarata majhuul xaal, sidaasuu le, laakiin waa calaa qaayati ixtimaalo, sanadku waa xasan. Kii horuu Bukhaari ku xoojinaya, mid saddexaad buu keenaya. Xadana Muslim bn Cali Tabudki qaala xadana Alxaarith ibnu Cubayd, ana Cumayr baa ii dhigan, waana khata. Alxaarith ibnu Cubayd Aliyaadi waa nin saduuqa. Tarjama lahu lbukhaariyu wabayana asamaaca min aarafayn. Min aaraf maxaan ka wadaa? Samica min fulaan wa samica canhu fulaan buu yidhi, uu aad buu u sharxay. Kadibna wuxuu keenay hadalkii Cabdiraxmaan Mahdiyi fiihu ka yidhi: huwa min shuyuukhina wamaa ra'aytu ilaa khayra. Waa tawhiiq buu Bukhaari ka wada asagu. Intaasuu keenay intuu u tarjamaystay u yidhi samica min fulaan wa fulaan wa samica canhu fulaan wa fulaan, wuxuu ku dambaysiiyey hadal qiimo badan oo uu leeyahay Cabdiraxmaan Mahdiy oo yidhi huwa ninkan Alxaarith ibnu Cubayd Aliyaadi waa min shuyuukhina, wama ra'aytu ilaa khayra. Qaala xadaanii Abu Cimraan Aljawni, Abu Cimraan Aljawni waa Cabdulmalik ibnu Xabiib, waad garanaysaan magaciisa, Cabdulmalik ibnu Xabiib waa mashhuur Kunyati Abu Cimraan Aljawni. Can Zuhayr bni Cabdillaah, Zuhayr bni Cabdillaah bni Abi Jabal waa saxaabi iyo waa taabici baa la isku hayaa. Waxaa loo badan yahay inuu taabici yahay. Can Zuhayr bni Cabdillahi bni Abi Jabalin can rajuli min asxaabi nabi sal slam, can nabi sal slam qaal: man baata, ninkii ku waabariista ama seexda, calaa injaarin. Injaarku waa maxay? Calaa injaarin waa sadxigii, calaa sadxin baa loo jeedaa. Fawaqaca, injaar iyo ijaarba waa isku mid, waa luqa, ajaajiir iyo anaajiirba waa la yidhahdaa. Ayib, sadxiga siman ee sidan oo miiskan oo kale ah, een lahayn derbiyo wareegsan oo ku celiya ama moos aan lahayn baa la yidhahdaa ijaarka ama injaarka la yidhahdaa. Tii haddaad soo marayseen wey. Man baata calaa dahri beytin laysa calayhi xijaabtii bay la macno tahay. Iyo fasacidtu bihi calaa satxin ajlaxa baa hadda soo marayseen. Man baata, ruuxii ku waabariista ama seexdee barya, calaa injaarin, sadxi ama derbi koroon aan lahayn wax celiya ee meel qabata aan lahayn, oo fa waqaca minhu, ka soo fanin oo ka soo dhaca, famaata, sidaa ku geeriyooda, beri'at minhu dimmatu, maganta Allah yuu ka takoora beri ka yahay. Waman rakiba, taa waa xugum. Waman rakiba, ninkii kora ee gala, albaxra, badda, xiina waqtigii yartaju uu kacsan yahay, irtijaaju lbaxri wa hayajaanuhu, markay bartu kacsan tahay, dee qolyaha badda degaa yaqaan, marna baashu way degan tahayoo hirar badan ma laha, oo saxiimadda yarka iyo markabka yarka iyo kaweynba way mari karaan, oo xataa waa laskaga dabaashaa. Marna way doobinaysaa oo hiriirkeedaa kacsan. Marka ay kacsan tahay waa halis, maraakiibtaa ku dhammaata, dadka ku lee'da, lama galo ilaa baddu ay degto. Xiina yartaju, markuu kacsan yahay, yacni wuxuu u jeeda subanu xiina yakhtalimu, markuu qooqan yahay. Ikhtilaamku waa qooq. Ayib, oo fahalaka, sidaa ku dhinta, beri'at minhu dimmatu, Ilaahay magantiisa buu ka baxay ninkaasaa loo jeedaa. Idan bad la ogyahay hadda in lagu dhammaanayaa, kas loo aadahayaad, iyadoon la gaadhinba in la isqabsanoo la isbaabinoo magafa fadhiya logyaha la aadahaya, oo dhaqaala lagu bixini, oo waalidka lagu caasiy, oo ummadda lagu gacan marini, oo imtixaan carruurteenna waxa haysta waad ogtihiin. Nabiguna sidaasuu ka yidhi, ninkii meel halis ah oo naftiisa khatar ku tahay taga baa loo jeeda. Maxalushaadku waa maxay? Kullu daliilin jus'iyin yajuusu akhduhu kuliyan. Nabigu muxuu ka hadlayaa? Meel naftaadu halis ay ku galayso adoo og inaad tagta lama ogolo, waa mamnuuc wey. Ayib, xadiidkan marka ayaa ugu xoog badan axaadiista baabkan hadda marayna. Xadiidkan sanadkiisu asagu waa sanad aad u qiimo badan wey, kuwa horena markhaatiyaal bay u noqonayaan. Baabun hal yudli rijlayhi idaa jalasa, ma bannaan tahay inuu lugaha raariciyo adoo fadhiya? Adoo fadhiya lugaha inaad ceel ama god ku raariciso aadaan dhib uga baqaynin. Waynu soo maray xadiidka Abi Muusa. Xadaana Ismaaciil bn Abi Uweysin qaala xadaana Cabdiraxmaan bn Abi Zinaad can abi Abu Zinaad Cabdullahi bn Dakwaan, shahida cindii Abu Salama, shahida cindii, agtayda waxaa ka maqhraati kacay Abu Salama ibn Cabdiraxmaan, akhbarahu, inuu u sheegay buu ka markhaati kacay Cabdiraxmaan ibnu Naaficin ibni Cabdilxaaris Alkhusaaci, ninka ibnu Naafica ee Khusaaciga, inuu Cabdiraxmaan Abu Salama wax u sheegay buu ka markhaati kaco, ardaygiisu oga markhaati kacay. Ana Aba Muusa Alashcari akhbaru, wuxuu u sheegay ibn Cabdilxaaris, Abu Muusa Alashcari wuxuu u sheegay annabi sal slam kaana fii xaa'it, nabiga wuxuu ku jiray maalin maalmaha ka mida beer ama derbi, calaa qufi lbi'ri, ceelka qarkiisuu nabigu fadhiyey ama karkaarkiisuu fadhiyey, mudalliyan ama mudliyan, mudalliyan asagoo ku raariciyey rijlayhi, labadiisi lugood, filbi'ri, ceelka, ceel ku raariciyey. Nabiga intuu fadhiistay yuu lugihiisi ka dalaalimiyey ama ka lalaajshay ama ka raaracshay ceelkii. Abubakar baa sidaa yeelay, Cumar baa sidaa yeelay, Cuthmaanna meel qaada markuu asaga xagga ka soo jeestaan soo marteen xadiidka ood soo marteen 1151 bayna ku soo marray, min ariiqin ukhraa min ashaykhi ila ataabiciy, min ashaykhi ila ataabiciyi, waa ariiq kale u ahaa oo Saciid Musayib buu ahaa, saad soo marteen can Abi Muusa Alashcari. Maxalushaahidkuna marka xadiidkaas koo dheer baad soo marteen, wuxuu ka rabaa intan keliyu ka rabaa inay bannaan tahay marka aysan dhib iyo culays midna aysan lahayn. Baabun maa yaquulu arajulu idaa kharaja lixaajatihi. Markaad dantaada u baxaysad, guriga ka baxaysa, maxaad ku Ilaahay ku xusi kartaa? Ducadii ma'huurada ahayd mooyeen, adugu iskan ma u ducaysan karta? Bukhaari ka u jeedaa, laanna ducooyin kale wuu keeni doonaa. Xadana Muxamed.
Muxamed waa ibnu Muqatil ibn Marwan Albalkhi. Qala xadaana Cabdullah bn Mubaarak qala akhbarana Muxamed ibn Ibrahim, Maxamed Ibrahim ibn Muxamed ibn Cabdiraxmaan ibnu Thawbaan weeye ninka meesha ku jira. Dahabi wuxuu yihi laa yucraf, Ibnu Xajarna waa maqbuul buu yidhaahdaa, waana min rijaali Ibni Maajah walbukhaariyu fi ladabi. Xalka xadiid bas buuna meesha ku leeyahay. Tarjama lahu lbukhaariyu wabna Abi Xaatimin walam yadkura fiihi jarxan walaa tacdiilan, laakin riwaayatu ibn Mubaarakin canhu mima yuqawiih, lianna ibn almubaaraki laa yarwi ila can hiqatin cindahu cinda ahli alxadiid. Ogaada middaa iyada ah. Bukhaari marka daqaa'iqdaasuu og yahay, daqaa'iqdaasuu og yahay. Qala xadaanii Muslim bn Abi Maryam, waa nin iqa ah, ana bna Cumar radi allahu tacaala canhuma kaana ida kharaja min beyti, Ibni Cumar wuxuu ahaa markuu gurigiisa ka baxo, qaala kii yidhaahda: Allahuma sallimnii wasallim minii. Allaahumma sallimnii, allow inabadgeli, oo anugu markaan guriga ka baxeen ummaddaa dhex qaado ama danahayga aan qunsanayo, allow i badbaadi oo inabad yeel. Wasallim minii, ummaddana iga nabadgeli, anigana dhibkayga ilah ummadda ka nabadgeli, anugu ummadda aanan dhibin, anna yaanan dhibin. Ilaahu makhluuqaadkaada anugu aan ka nabadgalo, ayaguna ha iga nabadgaleen. Waa ducaad u fiican. Allahuma sallimnii wasallim minii. Daciifu lisnaadi Moxamed Ibraahim wbn Cabdiraxmaan bn Majhuul, sidaasuu leeyahay. Marka ninkaas lam yarid fiihi jarxun, ama tarjamatu Ibn Abi Xaatim Albukhaari baa ku filan maca riwaayati Ibn Mubaarak maca culuwi tabaqatihi. Xadana Maxamed ibn Salt Abu Yacla, waa nin saduuqa. Qaala xadana Xaatim bn Ismaaciil, waa nin hiqa. Can Cabdillahi bni Xusayn ibni Cata ibni Yasaar Alhilaali, waa nin daciifa, dacfi baa ku jira ninkaas, ma tabar badno. Cabdullahi bn Xusayn ibni Cata ibni Yasaar Alhilaali, ibnu Cata uu u yahay wey. Can Suhayl ibn Abi Saalixin can Abi Abu Saalix Asman Dhakwaan can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu can Nabi sal slam annahu kaana ida kharaja min beytihi, nabigu wuxuu ahaa markuu ka baxo gurigiisa, qaala nabigu wuxuu odhan jiray: Bismi illaah, Ilahay magaciisaan cuskada kuna baxahaya. Bismi illah kolley haddii kor waxaa la qadaraa ficilka maqaamkaasi munaasabku ku ah. Bismi illaahi akhruju, bismi illaahi aqra'u, bismi illaahi abtadi'u, kolba camalkaad qabanayso ama siyaaqun baa kolley loo qadaraa, dhib ma laha. Ama ism qadar, jumla ismiya qadar ama jumla ficliya qadar, aday ku taalla. Bismi illaahi, Ilaahay magacii baan ku baxayaa. Attuklaanu tala saaradku iyo isku hallayntu cala Allahi, Alla dushiisay ahaatay. Yacni magac Allaan ku baxay, Ilaahay baana tala saaranayaa wey. Arrimahayga, muraadkayga, dantaan lee rabbi inuu ii ururisho, ii dhammaystiro. Laa xawla walaa quwata ila billaah, xeelad iyo kaarto iyo awood aan Alla hayna malihi. Xeeladaan wax ku qabsado, xoogaan wax ku muquunsho, wax ku raadsado oon Alla i gelin anigu malihi wey. Tala saaradkuna Alla xaggiisa wey, magac Allana ku baxaya. Waa ducaado qiimo badan. Bismi illaah, attuklaanu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Wadaadku wuxuu yihi marka daciifu lisnaad, Cabdullahi bni Xuseyn ibni Cataa baa ku jira, waana daciif. Warkaas sax weeye, laakiin shawaahid badan buu leeyahay xadiidku, waana saxiixun bishawaahidi. Alxaafid ibn Xajar Alamaali Almutlaqa, mujalladka koobaad, 166 buu kaga hadla hawsha ayada. Wuxuu leeyahay shaahid min xadiidi Anasin wa shaahid min xadiidi Abi Hurayrata. Xaakimna wuxuu yihi sanadku waaba saxiixba. Xaafidku wuxuu yihi fatxiga iyo takhriijka adkaarka wuxuu yihi wa fii tasxiixihi nadarun walaakinahu ictadada bishawaahidihi. In gooni ahaan loo saxiix yeelo waa suuragal maaha buuri, laakiin shawaahid baa u maraati kacaysa xadiidka. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Xadiis dheeroon hal habeen keliga u baahan baa soo socda, marka halkaan iska joogno.